Daawadayaal, habeen wanaagsan. Markana magaalada Muqdisho, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa isku qoray lacag ay sheegeen inay ugu gurmanayaan qoysaskii uu saameeyey fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guud ee golaha, iyadoo uu kulanka ku furmay 31 senatar. Laba ajenda ayaa horyaala golaha, waxayna kala ahaayeen akhrinta koowaad hindi sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta iyo dhegeysiga warbixinta guddigii gaarka ahaa ee arrimaha fatahaadaha. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare oo uu gudoomiye u ahaa guddiga loo xil saaray fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa golaha warbixin ka siiyey khasaaraha inta uu la egyahay.
Fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle meelaha ay saameeyeen iyo maamulada ay saameeyeen waa sida tan: Beledweyne iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka ku hareereysan waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa meesha ugu dhibaato badan markaanu wareysannay dadka deegaanka, maamulka iyo ururada bulshada. Sidoo kale South West, degmada Bardaale, dhibaato culus ayaa soo gaartay, laakiin dhimasho nafeed ma jirto sida Beledweyne oo kale. Baar Dheere iyo Buur Dhuubo ayadana waxaa gaaray fatahaad aan caadi ahayn, laakiin ma jirto dhimasho.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa ka dooday, waxaana ay soo jeediyeen in lacago 1000 dollar ah la isku qoro, khasnada golahana laga bixiyo 20,000 oo dollar.
Anigu horta ko waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle ha isku tashadaano, 100% ha isku tashadaano. Wax u soo socdo waa yeeli doonaa, maahina wax u socdo ma leh. Aniga kunka la sheegayo hadda waa sidaa, mana ku ekaysan doono.
Dadkeenu waa dhibaataysan yihiin, in badanna waa hadalnay, siduu maaragtay Senator Muuse sheegana waa la qabaa. Intaan ka badan dadkeenu meel ay nagu sugaan ma joogno. Annaga dhan waxaan ku noolnahay guryo qurux badan, waxaan ku noolnahay mukayf. Maalintuu dhibka dhacay ilaa haddana 7 cisho, 6 cishaa kasoo wareegatay, dad baa biyaha ku dhex nool. Runtii in la isku riixriixo ama maaragtay maamul goboleedyo iyo arrimo iyo in la siyaasadeeyo runtii ma ahan. Waxaan qabaa qof walba oo mas-uula waxaa mas-uul uu ka yahay maamul goboleedkii iyo Soomaaliya oo dhan mas-uul ka yahay. Waxaan codsanayaa, mar walba kusoo celcelinayaa, in aan arrinta wax ka bedelno oo dadka sida lagu caawin lahaa sida ugu dhaqsaha badan weliba in aan ka wada shaqeyno kulligeen.
In kunkunkaas doolar la bixiyo, wixii kale oo aan sadaqo ku darsanayna annagay gooni noo tahay, oo qofka sadaqadiisa awal baan la dhahaynin kunka kusoo koob, laakiin dadaalka muxuu ahaa aan isniri waa muujinaysin ama dadaalka aan isniri waa samayseen, waxa waa kunkaas.
Xildhibaanada ayaa isku raacay in lagu gudagalo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Sidoo kale golaha ayaa akhrintii koowaad marsiiyey hindi sharciyeedka wax ka beddelka xeerka saxaafadda, iyadoo golaha uu warbixin ka siiyey wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Dowladdan hadda jirta ee Nabad iyo Nolol markii ay timid oo uu wasiirka warfaafinta ahaa Mudane Yariisow, Allah u naxariisto, ayaa cabashooyin ka yimid warbaahinta gaarka loo leeyahay ama dadka aan dhihi karo saamileyda warbaahinta awgiis ayaa la yidhi dibu fiirin ha lagu sameeyo. La isku afkarta wasaaradaha, wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wakiilada iyo ururada ay ku midaysan yihiin warbaahinta xorta ah ayaa saa isku afkartay.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hindi sharciyeedkan ku wareejiyey guddiga arrimaha bulshada Golaha Aqalka Sare si ay usoo turxaan bixiyaan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV,